Intaananu albaabada iska xidhin ayuu Sacad soo galay. Waxa uu furay khaanada qaybta hore ku taala, kadibna waxa uu kala soo baxay baaskoolad. Baaskooladii buu qaatay. Mise hal mar waxaan maqalnaa daaqadda gaadhiga oona lagu gargaraacayo. Markuu arkay inuu ninkani dhinaca buurta noo wado, Sacad isagoon la dareemin jeebkiisa ayuu gacanta geliyey. Kadibna waxa uu ka soo saaray baaskooladii ugu jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Qisadeenan maanta aan inoo wadaa waa qiso aad u cajiiba. Waxaan rajaynayaa inay idin cajabin doonto. Magacaygu waa Rayaan. Qisadaydu waxay bilaabantay sanadkii 2013-kii. Wakhtigaasi waxaan ku jiray jaamacadda. Waxaanu isbaranay saddex inamood. Saddexdaasina waxaa la kala odhanayay Sacad, Amjad iyo Caamir. Amjad iyo Caamir waxaanu wada deganayn isku magaalo, laakiin Sacad waxa uu deganaa tuulo naga fog oo noo jirta 200 ilaa 300 oo kilomitir. Wakhti kaste oo fasax yar la galo, waxa uu Sacad ahaa mid taga tuuladoodaasi. Afartayadu waxaan noqonnay saaxiibo aad isku jecel, saaxiibo aan iskhilaafin, wax dhibaato ana aan la kulmin intii ay wada socdeen ee ay wax wada baranayeen. Aakhirkii waxaanu ka qalin jebinay jaamacaddii, waxaananu ku baasnay darajooyin fiican. Haddaba han idiin sharaxo sidii ay dabeecadahayagu kala ahaayeen. Aniga oo Rayaan ah waxaan ahaa mid neceb waxbarashada, jecel inuu wakhtiga ku lumiyo daawashada aflaamta, bannaanka loo baxayo iyo bannaanadaas laga soo sheekaynayo. Sacad waxa uu ahaa mid isagu jecel inuu had iyo jeer u baxo meelaha bannaanka ah, sida tuulada inuu ka baxo oo ay israacaan ilmaabtiyaaladii oy bannaanadaas u baxaan. Amjad waxa uu ahaa ninuu Ilaahay wax siiyey. Wuxuu deganaa xaafadaha taajiriinta. Aabihii waxa uu lahaa shirkado aad u tiro badan. Guriga ay deganaayeenna waxa uu ahaa qasri. Waxa soo hadhay Camaar. Camaar waxa uu ahaa shakhsiga ugu wanaagsan ee nagu jira, qof kaftan badan oo qosol badan oo naftaadu ay jeclaysanayso. Isaga xaalkiisa dhaqaale ahaan waxa uu ahaa mid hooseeya oo reerkoogu waxay ahaayeen faqiiriin. Reerkoogana sidoo kale waxa uu ahaa curad oo waxaa la dhashay wiil 12 sano jira iyo mid 6 jir ah, oo aabihii iyo hooyadii waxa uu u ahaa wiilka ay ku tashadaan. Markii aan jaamacadda dhammaynay waxaanu galnay wakhti firaaqo aad u tiro badana oo ahayd wakhtigii u dhexeeyey qalinjabinteedii iyo intaananu shaqo helin. Aniga Rayaan ahaan waxaan ahaa qof neceb waxbarashada iyo in la shaqeeyo, waxayna ii ahayd arrinkani aad mid ii farxad geliya. Sacad isla markiiba isagu waxa uu tegey tuuladii uu u dhashay. Aniga iyo Amjad iyo Caamir baa isku soo hadhnay. Waxaa jirtay meel yar oo lagu caweeyo oo u dhoweyd gurigayaga. Halkaas ayaan saddexdayadaasi iskugu nimaadnaa. Habeenkii oo dhan halkaasaan kusoo jeednaa, waxaananu ka hoyan jirnay 3da ilaa 2da habeennimo. Amjad iyo Caamir mar kaste waxay haayeen kuwo ka sheekaysanaya amba raadinaya shaqo oo ka waramaya halkanaa maanta shaqo laga soo bandhigay, maxaybaa loo baahan yahay, shaqa halkan ka bannaan. Laakiin anigu waxaas maba aan danaynaynin. Sidii ayaa ay wiigagii iyo bilooyinkii ku socdeen. Meeshaasaan fadhiisanno waxa nagu soo mara walaalkay iga weyn. Mar kasta uu soo maro wuxuu ahaa mid nawaaniya oo nagu yidhaahda, ma halkan umaad fadhiyeysaan, shaqo raadsada oo ka kaca. Maalin kaste marka uu meesha nagu soo maro sidii ayaa uu u bilaabaa waanadii. Anu waan karahsaday, marna isagaa nawaaninaya, marna nimankan ayaa shaqa igu dul raadsanaya. Aniguna waxaan rabaa inaan iska nafiso. Kadibna waxaan ku yidhi, waryaada, meeshan walaalkee uu inagu bartay, waan bedelaynaa, meel kalaan fadhiisanaynaa. Meel kalaanu fadhiisanay. Habeenkii markii uu soo maruuna raadiyey, waa uuna waayey. Sidaas ayaa uu walaalkayna iskaga tagaa markuu meeshii naga waayo. Habeen habeenada ka mid ah markii aan soo hoyanay annagoo WhatsAppka ka wada hadhadlayna ayaa waxa uu Amjad yidhi, waxaan idiin soo helay shirkad u baahan shaqaale aad u tiro badan. Kadibna waxaan rabnaa inaan CV-yadeena halkaa geysano oon interviewga u marno, halkaana aan ka shaqo galno. Lacagta la bixinayaana sidii lagu sheegayay waxay ahayd lacag wanaagsan. Anigu hal mar ayaa niyadda iska yidhi, ma rabo inaan u shaqo tago meel aan takhasuskayga ku shaqaynayo mooyaane. Kadibna sidii ayay Amjad iyo Caamir ugu direen CV-googii. Amjad baa gruubka kusoo dhex qoray, isdiyaariya asxaabay, maalinkaa iyo maalinkaa waxaynu tegaynaa si aan interviewga usoo galno. Markaasaan ku yidhi, haa, maasha Allah, waan idinku faraxsanahay, waad nasiib wanaagsan tihiin. Markaasay yidhahdeen, maxaa dhacay oo miyaanan adi laguu soo dirin? Markaasaan ku yidhi, may, layma soo dirin oo nasiib umaan helin. Markaasay yidhahdeen, maba dhici kartaba, waayo waxay qaadanaysay shirkadani shaqaale aad u tiro badan, bal dib ugu noqo linkigii oo eeg. Markaasaan yidhi, may, la iima soo dirin, been baan sheegayaa, wax allaala waxaan buuxbuuxiyey ma jirto iyo waxaan dalbaday. Sidii ayaa ay labadii aan saaxiibka ahayn ku tegeen shaqadii oo interviewgii kusoo mareen, waana la qaatay.
Maalmahaasi aniga waxay igu yara noqdeen maalmo adag, waayo asxaabtaydii waa ay shaqo tegeen, aniguna halkanaan iska fadhiyaa maala, yacni waxaan qabtaa ma jiro inaan baxo oon soo hoydo mooyaane. Waqtiyadii ay shaqo tegayeen iyo waqtiyadan kulmaynay aad bay u yaraatay. Kadibna haddii aad weydiisaan miyaad asxaab kale lahayn, asxaab kale waan lahaa, laakiin saaxiibadeeda ugu dhowaa ee aan jeclaa waxay ahaayeen Amjad iyo Caamir. Maalin maalmaha ka mid ah walaalkay ayaa nagu soo maray meel anagoo fadhfadhina. Waxa uu ogaaday meeshii kale aan tegnay. Waxa uuna soo maray iyagoo ay Amjad iyo Caamir xidhan yihiin dharkii ay ku shaqaynayeen, aniguna aan halkan xidhanahay dharkii aan ku seexanayay, dacas yarna iska xidhan oo xaalkaygu xaalad iska yahay. Kadibna walaalkay saasuu iisoo eegay, sidii uu ileeyahayba markaad guriga timaado ayay xisaab inoo taalaa. Halkii baan iskaga raagnay sheekadii iyo wixii. Markii aan guriga kusoo hoyday mise waxaaban arkaaba walaalkay reerkiisii iyo xaaskiisii umuu tegin, gaarigiisii waxa uu horyaalaa gurigayaga. Waxaan is iri way kuu dhammaatay caawa, wuu ku sugayaa. Mar alle markaan guriga saa usoo galay waxa uu fadhiyey walaalkay fadhiga. Waxaan is iri isna sokhoo iska dhaaf, qolkaaga gal. Kadibna wuxuu igu yiri kaale kaale, ilaa xilimaad sidan ku jiraysaa? Sidee miyaanad nin raga ahayn? Markaasaan ku yiri nin ragaan ahay, maxaa iga qaldan, maxaa iga dhiman? Ilaa xilimaad hooyadaa iyo aabbahaa inay ku biiliyaan rabtaa? Markaasuu yiri waan shaqo tegaya, waan shaqo tegaya. Hadalkaa markaa waqtigaasi wuxuu ahaa waqti dambe, waxaan rabay inaan iska jiifsado. Hadalkiisa badan baan isdhaafinayo, hay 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 baan idho, waan sii jeestay. Mar alla markaan sii jeestay ayaa intuu kabtiisii iska saaray iga soo daba tuuray. Kabtii markay igu dhacdeen ana soo noqday baan labadayadiiba isgalnay. Halkii annagoo isku dagaalayna waxaa soo toosay hooyaday iyo aabahay. Markaasay yidhahdeen waxay saqda dhexe la isnaynayaa, maydaan ixtiraam lahayn, maydaan xishoonayn. Markaasaan halkii aniga isagii ku wada heshiinayoo sidii buu isaguna nagaga baxay. Hooyaday iyo aabahayna waxay ku noqdeen qolalkoogii, ana qolkaygii baan iska jiifsaday. Mar alla markaan saa u jiifsaday ayaa waxaa i dhibay damiirkaygii oo yidhi ma halkan unbad fadhiyi, hooyadaa iyo aabahaa ilaa jaamacad bay kaa saareen, wax kastay kuu qabteen, waa inaad shaqo raadsataa. Qofkii ugu horreeyey ee igu soo dhacay waxa uu ahaa Amjad, inuu aabihii ahaa nin taanjira oo shirkado badan leh. Waxaan is idhi maad Amjad u sheegtid xaalku siduu yahay, aabihii bal shaqaha kaaga raadiyey. Kadibna Amjad baan la hadlay, waxaan ku yidhi sidaa saasaa maanta igu dhacday. Asxaab isku dhow baan ahayn, qof kastiba problemka ku dhaca ka kale uu u sheegayay oo afartayadani waxba manu kala qarsan jirin. Kadibna wuxuu igu yidhi CV-gaaga iisoo dir, berrina anaa aabbahay u tegi una sheegay xaalkaaga una geyn CV-gaagaasi insha Allah. Sidii ayaan ku kala tegnay. 2 cisho kadib waxaa ii soo dhacday warqad. Kadibna markii aan eegay waxa ku qornayd waxa laguu doortay in aad ka shaqo gasho shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada, markaa waxaan rajaynaynaa inaad usoo diyaargalowdo interviewga. Halkanaan anigu farxay. Warqadii baan aabahay iyo hooyaday iyo tusiyey, waa ay la farxeen. Insha Allah khayr baan kuu rajaynaynaa, interviewgina iska tag oo soo gal. Maalinkii interviewga markii la gaadhay halkanaan isdiyaariyey. Waxaan islahaa khalaas, takhasuskaagii maadaamay shirkad weyn tahay ayaad ku shaqayn doontaa. Sidii baan kusoo diyaargaloobay. Waxaan imiday shirkadii. Markii aan shirkadii imiday, qaybtii human resourceka aan soo galay ayaa waxaa dhacday in uu ninkii mudiirka ahaa interviewgii ila soo fadhiisto. Markuu i weydiiyo su-aalo, waxaabuu i weydiiyeyba su-aalo aan ku saabsanayn takhasuskaygii. Wuxuu weydiiyey su-aalo yaroo basiida oo yaryar oo fudud. Kadibna waxau la hadlay ninkii caawiyihiisa ahaa. Ninkii caawiyihiisa ahaaba soo galay, wuxuu ku yiri haa, waa kan Rayaan, interviewgina waan ka qaaday, shirkadu say u shaqayso u sharax, soo tustus, meeshii shaqadiisana gee. Aniga waan yaabanahay. Ninkii uu soo dhaweeyey, Marayaan baa soo dhawow, ma fiican tahay, khayr. Sidiiba iisoo kaxeeyey. Markii uu isoo kaxeeyey, siduu ii waday waxa uu hor joojiyey meel weyn oo istoora. Istoorkii ayaa albaabkii furay. Mise markii aan furay meesha waxa joogaba Filibiiniyiin ciiddaa ka badan. Kulaylka meesha kasoo baxayana waad yaabaysaa iyo shaqada ka socota. Wuxuu igu yiri halkanaad ka shaqaynaysaa. Anu waxaan sawiranayay dee xafiisyo iyo waxyaabahaas. Wuxuu igu yiri halkanaad ka shaqaynaysaa, shirkadani waa shirkad soo saarta macmacaanka, deetana xalwiyaadka iyo waxyaabahaasaad ka shaqaynaysaa. Anigii nafta ayaa iga dhacday, waan iga xanaaqay, waaniga shirkadii kasoo baxay. Markaan soo baxayey, ninkii itustusinayay meesha wuxuu garaacay ninkii mudiirka ahaa, ayuu ku yiri shaqadii ninkii uu ka xanaaqay. Kadibna ninkiiba ila soo hadlay, markaasuu igu yiri kaalay soo noqo, igu kaalay xafiiskayga. Xafiiskiisii baan ugu galay. 2 cishaan farxad seexan kari lahaa. Shaqadaad igu yeedheen matanay hayd? Qof waxaan ahay kusoo bixiyey jaamacad intaasoo sannadood, maantana waxaad rabtaan inaan shaqadan anu ka shaqeeyo. Maxaad markaa beenta iigu sheegaysaan ood u lahaydeen shirkad weyn baad ka shaqo galaysaa? Deetana waxay igu yiri isteji Rayaano, haddii aad lacagta intaa leeg isiinaysaan waan shaqaynayaa, haddii kalena idinka idiin taalaa. Sidan xunan ula hadlayo kama abay xanaaqinba, waayo nimankani waxay u shaqaynayeen oo shaqaalo u ahaayeen Amjad aabihii. Waxay igu yidhahdeen isteji, soo fadhiiso. Biyuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi lacag intee leeg baad rabtaa inaad ku shaqayso, Rayaano? Markaasaan ku yidhi dee lacag u dhiganta shahaadadaydan.
ayaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi, bilowga lacag yar baan kuugu bilaabaynaa, hadhowna waan kuu kordhinaynaa marba marka ka dambaysa. May, may, ma ogoli arrinkaasi. Markaasuu ii weydiiyo, igu yidhi, intay leeg baad rabtaa inaad ku shaqayso? Markaasaan ku yidhi, waxaan rabaa intaa iyo intaa. Wuxuu yidhi, intaasi ma suurto galayso. Haye, khayr baan isku ognahay, salaamada. Markaan sii baxayey ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, kaale haddaba heshiiskan saxeex, lacagtaa doonaysona ku qoro, laakiin lacagtaas iyana intaa iyo intaa dhaafi. Sidii baan ku ogolaaday, heshiiskii baan saxeexay, halkii ayaanan ka shaqo galay. Muddo 4 bilooda markaan meeshii ka shaqeeyey, waxaa dhacday in shirkadii ay ka shaqaynayeen Amjad iyo Caamir ay ku dhacdo dhaqaala darro oo dhaqaalahoogii hoos u dhaco, kadibna lagu qasbanaado in shaqaalaha qayb ka mid ah la eriyo amba shaqada laga saaro. Waxaana ka mid ahaa qolooyinkii shaqada laga saaray Amjad iyo Caamir. Halkaasna labadoodaasi waxay ku noqdeen bilaa shaqo. Iyagu waxay kusoo noqdeen noloshii aan jeclaa ee ahayd in kubad lasoo ciyaaro, maalayacni dhulka loo fadhiyo, layska soo wareego. Waqtiyada qaarkood markaan habeenkii wada fadhino, wakhtiga uu caweysku ugu macaan yahay ee aan ku jirno 1da habeenimo iyo meelahaas, ayaan saacadda eegaa, waxaan arkaa in aan berri shaqo leeyahay. Arrinkaana aad baan u dhibsan jiray in aan asxaabtaydii halkaa kaga soo tago, iyaguna ay habeenkii iska sii caweeyaan. Habeenkii markii aan kasoo dhaqaaqay, anoo gaadhigayga ku dhex jira ayaan ka fikiroon isidhi, ka waran haddaad shaqadanba iskaga tegto ood asxaabtaadan iskala caweyso ood iskala fadhido? Haddana waxaan ka fikiray hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa maxaad ku odhan? Sidii baan iskaga seexday. Subaxii dambe khalaas waxaan go'aan ku gaadhay in aan shaqada ka tago oo aan warqadii u geeyo shaqaga tegista. Sidii baan ugu tegay ninkii meesha maamulka ka ah, waxaanan ku yiri, waxaan rabaa inaan shaqada ka tago. Halkanuu ii calaan calow igu yiri, shaqaalaha ugu fiican baad ku jirtaa, maxaad uga tegaysaa shaqada? Sababtaad uga tegaysaa maxay tahay? Kadibna waxaan ku yiri, may, ma rabo inaan sii shaqeeyo, waan ka tegayaa. Sidii baanan shaqadii kaga soo tegay. Hooyaday iyo markii aan u sheegay waxay igu yidhaahdeen, maanta ilmo yar ma tiidoon kolba dhinac u leexinayno, adigii kuu taalaa, adiga ikhtiyaarka iskale, tanina waa mustaqbalkaaga iyo noloshaada. Haddaad rabto inaad baabiiso iska baabii, haddaad rabto inaad horumar gaadhana dadaalo, shaqayso. Maanta waqtigii lagu waaninayay waad dhaaftay. Noloshayadii waxay kusoo noqotay sidii hore ee aan meelaha iska fadhinay, maalayacnina ku sheekaysanaynay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo sidaa u wada sheekaysanayna ayaa waxa uu yidhi Sacad, maadaamood iminka faraaqa tihiin oo midkiina aanu shaqaynin oo layska wada fadhiyo, ka warrama haddii aanu bannaanka u baxno dalxiis, bannaanadaas iyo buuraha, oo aan qaadano alaabihii iyo wixii loo baahnaa, dhowr cishana halkaan kusoo qaadano. Kadibna waxaan nidhi waa arrin wanaagsan. Waxaan ku nidhi Sacad, kuuguma imanayno tuulado, halkaa iska soo raaci mayno. Markaasuu yidhi, may, ha igu imanina tuulada, waxaan iskugu imanaynaa meel dhexe, anaa soo dhaqaaqaya, wixii la qalan lahaana maalinkaa aniga ayaa keenaya. Markaasaan ku nidhi, may, keliya hata gaadhigaagun soo kaxayso, ma 300 kilomitir ayaan soo dhaqaaqaa, kadibna waxaan imaadaa anigoo faramaran oon jabis iyo waxyaabaha cunaa. War hilib baan idinku qadaysiinaya, idinku cashaysiinaya, ee soo diyaargalooba. Kadibna waxaan ku nidhi Sacad, inteed jeceshahay inaan kusoo qaadano banaanka? Markaasuu yidhi, maadaaman aniguna safar soo galaya kale, dee 2 cishiyo waxaas inaguma filnaanayso, ilaa 4 cisho ilaa 5 cisho ayaynu soo maqnaanaynaa. Kadibna waxaan ku nidhi waa okay. Wuxuu yidhi, aniga gaadhiga iyo taandhada la dhisanayo iyo hilibkaba anaad iga taqaanaan, laakiin 2 maalmood isiiya intaan soo diyaargaloobayo, gaadhigana aan aabbahay kasoo qaadanayo. Kadibna waxaan ku nidhi waan ogolnahay, soo diyaargaloow, annaguna xaggan ayaan kasoo diyaargaloobaynaa. Markii aan taleefonkii dhignay, annagiibaa isla hadalnay. Waxaanu isnidhi, maadaama uu Sacad inaga qaatay gaadhigii iyo neefkii iyo taandhadii la degayeyba, inaguna waa inaan intii kale iska dhex ururinaa. Markaa mid kastiba lacag ayaa lagu xukumayey. Annagoo sidii u sheekaysananoo leh hebelow maxay keen, hebelkan kaloo maxay keen, ayaa waxaan aragnay Caamir inuu arrinkan ka yara baxsan yahay, maadaama uu ahaa qof aanan lacag haysan. Annagu waxaan haysanay lacagihii mishaarkeegii noo soo hadhay, laakiin isagu mishaarkiisii dhammaan waxa uu wada siiyey hooyadii iyo aabihii, maadaamay xaafadan yara ahaayeen. Amjad baa wuxuu ku yidhi Caamir, wax kastood u baahan tahay anigay dushayda tahay, intaan rixlada ku maqannahay ilaa intaan kasoo noqonayno wax kastood u baahan tahay aniga ayaa bixinaya. Anna sidoo kale waxaan ku yidhi, wax kastood u baahan tahay anaa bixinaya. Caamir waxuu yidhi, may, hayga bixinina, waan soo raadsanayaa. Waxaan ku nidhi, dhegeyso, annagaa kaa bixinayna, imika saaxiib baynu nahay, inagu waxaan kala leenahay ma jirto, sheekadaana niyadda ka saar. Sidii ayaan kusoo hooyanay. 3dii habeenimo markii ay ahayd, WhatsAppkan furanay, ilaa Sacad waanu isla hadlaynay. Waxaan ku nidhi saasaan u kala qaybsanay lacagtii, wixii loo baahan yahayna annagaa soo dhammaynayna. Isagna wuxuu yidhi, aniga ayaa gaadhigii kasoo dhammaynaya aabbahay. Wuxuu yidhi, waa inaad diyaargalowdaan 2 cisho kadib, aniguna waan idiin imanayaa, Halkanaanan iska wada raacaynaa. Kadibna waxaan ku nidhi, Sacadow, mushkilad baa jirta, inuu Caamir aabihii ogolaan waayaa laga yaabaa inuu noo raaco safarkaasi. Markaasuu yiri, ani igu daaya, aniga ayaa ku qancinaya, adu ha u sheegin aabaha intaas. Halkii baan shandadahaygii diyaarsaday. Aniga ehelkaygii waan u sheegay. Waxay igu yidhahaan, wax dhiba ma jirto, waad iska bixi kartaan, laakiinse toddobaad ka badan ha maqnaanina, hana ka fogaanina magaalada oo hareeraheegan uun jooga, meel fog ha tegina, si aydan aanteennada uga bixin oon idinla xidhiiri karno. Amjadna sidoo kale reerkoogii ayaa uu u sheegay, isagna sidoo kale waa la fasaxay. Caamirna waxa uu ku yidhi Sacad, anaa arrinkaa aabbaha ka dhaadhicinaya ee waxba ha u sheegin. Sacad waxa uu kasoo dhaqaaqay tuuladiisii 2dii habeennimo. Waxa uu soo galay meelaha 6dii subaxnimo, oo jidka waxa uu kusoo qaatay ilaa iyo 4 saacadood, 5 saacadood. Kadibna waxa uu kiraystay hoteel yar oo uu seexday. Intaanu seexan ayaa waxa uu noo soo diray message. Wuxuu yidhi, waan daalanahay, iminkaan soo galay, waxaa rabaa inaan seexdo. 4ta galabnimo marka ay tahay waa inaad hoteelka iigu timaadaan. Locationkiina waan idiin soo diray. Waa inaan 4ta galabnimo meeshan ka dhaqaaqnaa, maqribka ka hor baxnaa. Dariiquna wuu fog yahay meeshaan tegayno, waxayna sugaya dariiq dheer. Waxaa kaloo ina sugaya alaabo aan u baahannahay oonan weli iibsanin inaan dhulkaa kasii iibsano. Markaa horaha la ii toosiyo, diyaarna ku ahaada hoteelka hortiisa 4ta galabnimo. Halkii baan iska seexday. Mise galabtii waxaan ku war helay hooyaday oo i toosinaysaa, war balkac, gaari baa guriga ku hortaagan oo inamee kuu taagan, maxaad qabanaysaa? Hal mar baan taleefonkayga kor usoo qaaday, waxaaban iloobayba inaan safar u baxaynay. Kadibna maseejyadii baan saa u furay, mise waxa cay ka dhacaysa ee la iisoo qorayo, albaabkan hortaaganahay, maxaad qabanaysaa? Wixii cay magaalada jirtayba waa la iigu soo qoray. Halkiiban maseej u qoran ku yidhi, 10 daqiiqa isiiya aan kusoo diyaargalooba, waan soo degayahay. Sacadna sidoo kale waxa uu nagu sii horsugayaa hoteelkii hortiisa. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, 10 daqiiqa kuma siinayne, 5 daqiiqaan ku siinaynaa. Haddii aad soo daadegi weydo, wallaahi waan isaga kaa tegaynaa. Halkiiban deg deg saabuunta qaado, jidhka soo maydho, anoo ordaya ayaan halkii kasoo daadegay. Halkiiban markaan suuligii kasoo baxay, shandadaydii soo qabsaday, taleefonkaygii, orod baan albaabkii kaga soo daadegay. Hooyadii baan sii macasalaamay oon ku yidhi, aabana igu salaan. Halkii baan soo baxay. Mar alla markaan saa usoo baxay, waxaaban arkay Amjadoo gaadhiga saa u hayo, saa iisoo eegaya, iyo Caamir oo aanan ila hadlayn, sidii ay rabaan inay cunaanba. Halkii baan gaadhigii soo raacay. Waxaa kaloo noo dhiman Sacad oo nagu sii sugaya hoteelkii hortiisii. Sacad baan u tagnay, isagoo isaguna keliyaha saa u haysto, kolba saacadda saa u eegaya. Rag ma tihiin? Halkaasaan idinka yimiday, 300 kilomitir baan idiin soo maray, idinkuna halkanaad iska seexanaysaan. Ma sidanaad rag ku tihiin? Ciyaal baa tihiin, wax la kaxaysta ma tihiin? Markaasuu nagu qayliyey. Markaasay yidhaahdeen, Rayaan baa soo habsaamay. Been bay sheegayaan, iyaga laftarkooguba waa soo habsaameen. Halkii baan raali gelinay oon ku nidhi, naga raalahaw, waa madaxan ka dhunkanay. Waxaan nidhi, nakeena dee, waxaan u soconaa farxade, inaan jawiga iska jiidhna maaha, dalxiis baynu u soconaay. Wuxuu yidhi Sacad, keena lacagtiini. Lacagtii baan u wada dhiibnay, jeebaduu gashaday. Gaadhiga waxaa wada raacay Sacad iyo Amjad. Anigu Sacad baan xalka hore la fadhiistay, Amjad iyo Caamirna xagga dambey fadhiisteen. Siduu noo waday wuxuuna hor istaajiyey meel laga iibsado alaabaha marka banaanada loo baxayo la qaato, sida taandhooyinka, tooshashka loo baahan yahay, waxyaabahaasi. Meeshan uuna hor joojiyeyna waxay ahayd meel aad u qaaliya. Markuu meeshiina istaajiyey baan ku nidhi, meeshan maxaad noo keentay? Meelo ka jaban oo ka badan baa jire. Uu nagu xanaaqsanaa. Halkanuu nagu yidhi, halkanaynu alaabta ka iibsanaynaa, wixii dhinmana idinkaa bixinayo, waad ku qasbantihiin. Halkii baan iska aamusnay, sidii baan kusoo daadegnay. Halkii waxaan ka iibsanay alaab aad u tiro badan oo aan u baahnayn. Waxaanu qaadanay laba baytari oo waaweyn, kuwaas oon islahayn haddii mid idinka dhammaado intaad ka kale isticmaalaysaan, kana baytariga gaadhiga kasoo dabaysta. Waxaa kaloon iibsanay furaashyada yaryar ee dhex galaya taandhooyinkan seexanayno. Waxaan iibsanay bustayaal, waxaan iibsanay kulayliye, waxaan iibsanay gaaskii cuntada lagu karsanayay. Waxaan iibsanay alaab aad u tiro badan. Ninka meheradan hayey waxau ahaa nin Yamaniya. Wuxuu nagu yidhi, ma waxaad u socotaan meeshaa iyo meeshaa? Markaasaanu ku nidhi, haa, meeshaasaan u soconnaa. Wuxuu nagu yidhi, halkaa inaad tagtaan idinkulama taliyeen. Sacad baa ku yidhi, oo maxaa jira meesha, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, meeshaasi miyaydaan maqal, maadaamaad magaaladan ku nooshihiin, miyaydaan maqal meesha halisteeda? Dadyow aad u fara badan ayaa waxyaabo badan meeshaasi ka sheega. Xataa aniga dadkii badnaa ee wax iga iibsan jiray iminka igama iibsadaan oo uma baxaan meelahaasi. Wuxuu nagu yidhi, idinkulama taliyeen halkaa inaad tagtaan. Haddii aad rabtaan inaad rixlo u baxdaan, meel kale iska taga, laakiin meeshaa iska daaya. Haddii aad meeshaa ku adkaysanaysaanna, bahashan qaata. Wuxuu soo saaray bahal dheer. Markaasuu yidhi, bahashani waxay idinka caawinaysaa in ay anteenada si fiican idinku soo qabato. Kadibna Sacad waxa uu is yidhi, ninkani bahashan u xayeysiinaya ayuu rabaa inuu nagu socodsiiyo, uu naga iibiyo. Markii uu sidaa yidhi, ani maskaxdayda kolkiiba waxa kusoo dhacay hadalkii hooyaday ee ahaa, haddii aad fogaataan anteeno meel laydinka helo ma jirto, ee ha ka fogaanina meelaha anteen kale si aan idinla soo xidhiiri karno. Waanu rabnay inaan iibsano bahalkani, laakiin lacagtiisu waxay ahayd lacag aad u tiro badan. Kadibna waxaan go'aansanay inaan iska celino, aan ku nidhaano lacagtu naguma filna, Lacagta noo soo hadhayna shidaal iyo waxbaan ku qaadanaynaa wixii naga dhiman. Markii uu arkay ninkani inaan soo celinay, wuxuu yidhi, ha soo celinina, iska qaata, mid ahaanow kaadhkiisa iiga teg, kadibna saa ku qaata, markaad soo noqotaan ayaad iska bixinaysaan lacagta. Sidii baanu ku qaadanay, waxaananu u dhiibnay Amjad kaadhkiisii. Waxaanu qaadanay wax kaste oo aanu u baahnayn, waxyaabo aad u tiro badan baan iibsanay. Waxyaabahan qaadanay waxaa ka mid ahaa wixii cunto loo baahnaayo oo dhan. Waxaan qaadanay khubuska noocyadeedii, waxaan qaadanay xataa baraagad weyn oo aan baraf ka buuxinay oon ku gurnay wixii sharaaba ee aan sidanay oo dhan. Halkii ayaanu anigii Caamir kasoo horreynay intay lacagaha sii bixbixinayeen. Gaadhigiibaan alaabihii oo dhan ku rasaynay, neefkiibaan xataa xagga dambe ku ridnay, waan xidhxidhnay, sidiibaan gaadhigii kusoo kornay. Mar alla markaan gaadhigii soo kornay ayaa waxaan xasuustay, waxaan ku yidhi, war Caamir, aabbaha maad u sheegtay? Markaasuu igu yidhi, umaan sheegin, sawkii igu yidhi Sacad anaa la hadlaya, adu hala hadlin. Markaasaan ku yidhi, ma dhaandhaan baa tahay, maxaad xataa u xasuusin weyday inuu aabbaha kuula hadlo? Markii ay soo Amjad iyo Sacad soo galeen ayaan ku nidhi, Sacadow, la hadal Caamir. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Dee Caamir aabihii umuu sheeginba inaynu u baxayno dalxiis. Markaasuu isagiiba ku qayli oo ku yidhi, maad mar hore ii sheegtid, xataa maad i xasuusisid. Halkii ayaanu soo dhaqaaqnay, waxaananu usoo dhaqaaqnay gurigii ay deganaayeen Caamir iyo. Waqtigaasi maqribkii waxa ka hadhanayd 30 daqiiqo uun. Sidii ayaa intuu Sacad wejigiis ka fofool dhaqay uu u tegay aabihii Caamir, deetana uu uga sheekeeyey inaan uu safar ka yimiday, ay asxaab ku hayeen jaamacadda, aanan rabno inaan isku raacno dalxiiskaasi. Sidii buu odaygii ugu ogolaaday. Annagu gaadhigan ku dhex jirnaa, waxa laisleeyahay ma maqlayno, keliya farahoogan dhaqdhaqaaq iyo afka unbaan arkaynaa. Kadibna waxay noo soo noqdeen iyagoo faraxsan oo ay yidhaahdeen uu noo soo ogolaaday aabihii inuuna raaco Caamir. Sidii ayaanu kusoo dhaqaaqnay. Waxaanu sii marnay masaajid oon kusii tukanay salaadii maqrib maadaamoo la gaadhay. Halkii ayaanu dhaqaaqnay intaan bisinka qabsanay. Markii aan kasii baxaynay magaalada, waxaa jira marka loo baxayo banaanadaasi meelo lagu iibiyo xaabada lagu shito cuntada iyo waxyaabahaas. Halkiiban xaabadii iyo wixii ka iibsanay, gaadhigana waa aan buuxinay, labadiisa taangiba fuul taangi baan ka dhignay. Sidii ayaananu ku dhaqaaqnay. Markii aan sii baxaynay, aan kasii baxaynay magaalada, waxaa jiray laba nin oo saarnaa gaadhi yar oo qadiimiya, kadibna si xun annaga noo soo eegayay. Kadibna Sacad baa nagu yidhi, waxba ha eegina nimankane, iska dhaafa. Sidii baan iskaga soo dhaafnay. Markii aan soconnay ilaa 16 kilomitir ilaa 17 kilomitir, waxaanu ka degnay wadadii oo waxaanu galnay saxaaraha. Waxaanu u diyaargalownay saxaarahaasi, xataa haddii ay wax nagu dhacaan, wixii aan cuni lahayn, wixii aan cabi lahayn oo dhan waan iska qaadanay. Waxoogaa markii aan soconnay, waxaan aragnay faamiliyo wadada dhinaceega ku dhistay taandhooyin oo faamiliyo badan oo isla socsocda. Kadibna waxaanu ku nidhi Sacad, de caawa halkan haynu iska galno, inaguna taandhadeenaan halkan ku dejisano oon dhisano. Markaasuu nagu yidhi, maxaa idinka qaldan? Ma masaafada intaa leeg waxaan usoo socday inaan magaalada hareeraheega ku qaato waqti? Ina keena, halkan kuma degaynay, horaan u soconaynay. Sidii ayaa uu Sacad u socday u socday. Markii aan masaafo dheer soconay ayaanan kolkiiba waxaan xasuustay anteenadii. Kadibna waxaan soo qaaday bahashii aan soo qaadanay ee anteenada naga caawinaysay. Waxaan eegnay in ay aanteen jiro mise wax aanteyna oo shaqaynaya ma jiro. Sacad baan ku nidhi, joogso, han eegna meesha uu aanteynku inoogu shaqaynayo si aanu u degno. Halkii markaan taagnayn 2 daqiiqo, waxaanu eegnay in uu aanteynku inoo soo qabsanayo. Aanteynku uu soo qabsanayay hal ilig ambaa laba ilig buu soo qabanayo, aad u daciifa. Waxaan isku dayay inaan message diro oo aan eego inuu message diri karayo, mise message maba dirayaba. Hal mar waxaa iga qaaday bahalkii Sacad, halka hore muraayadda ayuu ku tuuray, wuxuuna yidhi, meel aanteynlaan la raadinaya. Halkii ayaa uu saxaarihii dhexdeedii kolba meel kala dhacaa gaarigii. Sidaan aanteyn u raadinaynay ayaa waxaan aakhirkii gaadhnay meel uu aanteyn ku shaqaynayo. Waxa uu Sacadna dul korsiiyey meel taaga. Sidaad saxaaraha aragteen, ciid badan oo waxa jirta urursan oo meelaha qaarkood ayaa kor u taagan. Meesha markii aan gaarnay ayuu aanteynka inoogu shaqeeyey, ilaa afar ilig baa soo qabsanayey. Halkii ayaananu joogsanay. Annagu waan ku faraxsanayn inaan aanteyn helnay, laakiin meeshan aanu nimidnay meel aan anagu dooranay maahayn, waa meel uu aanteynku noo dooray oo cabsi ayaa nagu jirtay. Meeshaas aan dul degnay dhinac waxa ka xigtay buur, dhinaca kalena waxa ka xigtay meel xoolo lagu hayo. Deetana waxaan yaro dareemnay ammaan markaan aragnay in ay noo dhowdahay meel xoolo lagu hayo. Sacad waxau yidhi, soo wada dega, alaabtana inoo soo dejiya, taandhadiina hanu dhisano, halkanaynu caawa iska degaynaa, subaxana wixii xalay kale ayaynu eegi doonaa. Aniga iyo labada inamoodee kale aad baanu u cabsanaynaa, waayo lamanu qabsan inaanu bannaan u baxno oon meel cidla a degno. Laakiin Sacad waxau ahaa qof u baxa markaste bannaanadaasi oo uu la qabsaday, mana cabsanayo. Halkii ayaanu soo daadegnay, alaabihii baan isku daynay inaan soo wada dejisano. Taandhadii waxaan bilownay inaan rakibno, neefkii ayaan sidoo kale soo dejinay oo na dhibay intuu gaadhiga noo saarnaay oo dhan. Sacad ayaa neefkii qabtay oo kaxeeyey.
Biraha taandhada lagu taago ayuu mid kamida qaatay, mid buu dhulka ugu tumay, waxaanu ku xidhay meel naga yaro fog halkan aan taandhada ka dhisanayno. Wuxuu yidhi, haddaynu seexano si uuna codkiisu inoo dhibin, waan idinka yaro fogeynayaa. Meeshiibuu kusoo xidhay. Annaga waxaana kadeeday sidoo kale xidhistii taandhada, maadaama meeshaan saaran ay ahayd meel kore oo ciid ah. Kolba dhinac markaan kasoo giijino soo xidhno, dhinacii kalaa noo furanayay. Aakhirkii waxaan ku guuleysanay inaan taandhadii xidhano, alaabtii, cuntooyinkii iyo wixii oo dhanna taandhadii dhex dhigano, furaashyadii lasoo degno, aan soo qaadano sidoo kale bustayaashii iyo wixii oo dhan. Kadibna waxaan lasoo degnay xaabadii, waxaananu shidanay dabkii. Halkii baanu dabkii hareerihiisa fadhiisanay, waxaana ka dhacaysay saxaaraha qabow aad u daran. Halkiibaan jaakeedadeedii xidhannahay, dabkana dul fadhinaa, dhaxan aad u badanina waa ay dhacaysaa. Sacad baa waxa uu bilaabay inuu nooga sheekeeyo waxyaabaha cabsida leh ee tuulada ka dhaca. Markaasaan ku nidhi, Sacadow, naga jooji, sidii kaleanu u cabsanaynaa, xaaladana waan ku suganay, markaasaad rabtaa inaad nooga sii sheekayso sheekooyin cabsiya. Saacaddu waxay ahayd meelaha 10kii habeenimo ilaa 9kiiyo wax, oo waqti hore ayaa iska ahayd. Sacad ayaa waxa uu iigu yidhi, Rayaanow, kac oo inoo soo qaad kamanka ama xoogaa iska tumane, maadaamay waqti hore tahay, horena waynu iskaga seexan, subaxana howlo badan baa inoo yaala iyo inaynu neef qalano. Kadibna waxaan ku yidhi, ma anigaa tegaya? Markaasuu igu yidhi, haa, adaa tegaya, orod inoo soo qaad. Gaadhigu waxa uu yaalaa meel ka fog taandhada, taandhada kasii dambeeya, taandhadana waxay dul saaran tahay meel taaga. Taagaas marka laga dhaadhaco ayaa uu gaadhigu ka hooseeya, intaa inta u dhaxaysana waa madow. Markaasaan idhi, anu kuma jiro, ma tegaya meeshaasi, haddii aad idinku soo qaadanaysaan soo qaata. Halkanuu igu jaasjaasu igu qosqoslay, maad cabsoonaysaa, ma adoo nin weynaad baqaysaa? Markaasaan ku yiri, waxa doona igu dhe, laakiin anigu ma tegayo meeshaasi. Markaasuu yiri, maadaamaan u nimidnay meeshan dalxiis, waxaan idiin qabanayaa saddexdiinaba qorituur, waan idiin qorituurayaa, kii ay kusoo hagaagto ayaa soo qaadaya. Deetana qori yar buu soo jebiyey, gacantiisuu dhexgeliyey. Wuxuu yidhi, mid kastooba farahaygaa mid ka mida dooro, midka ay ku beegan tahay qorigaasi kuu kusoo hagaago ayaa noqonaya ka doonaya kamanka. Deetana waayah waayaho, aan waxaan ku yiri, idinku qorituurta, kuma jiro arrinkaasi. Siday ii yara qasqasbayeen, aakhirkii waxaan idhi, waayahay, waan idinla galayaa. Kadibna fartii koowaad ayaa la furay, waxaa doortayna Amjad, waxay noqotay way bannaanayd, qorimo ag oolin. Tii labaad markii la furayna waxaa doortay Caamir, qori kumuu jirin. Tii saddexaad iyo tii afraad ayaa ii hadhay aniga, midkood ka midana waa uu ku jiraa qorigu. Kadibna waxaan doortay farta dhexe, mise nasiib daro qorigu farta dhexe ayuu ku beegnaa. Kadibna waxaa laygu yiri, aday kugu soo hagaagtee, orod soo qaad. Sidii ayaan kusoo dhaadhacay. Cabsida aan dareemayo waad yaabaysaa. Gaadhigii markaan sidaa u furay, boorsadii saa u kala fureen, kamankii kala soo baxay, ayaa hal mar waxaan arkay wax i cabsi geliyey. Kadibna halkii ayaan orod isa soo qaaday oon inamadii ugu yimiday anoo saa u gariiraya. Markii aan u tegay anigoo cabsanaya oo ordaya iyagii, markaas iyaguna ila cabsadeen, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaan ku yiri, waxaan arkay islaan cabaayad xidhan, gamcaha golofis ku xidhan, lama arkayno, dhulku waa madow, si fog baan u arkay. Waa ay igu qosqosleen, waxay igu yidhaahdeen, ma waxaad ka cabsootay islaan? Laga yaabaa inay tahay dadka meelahan u dhow ee degan, kadibna ay meelahan wax usoo doonatay. Aan aniguna leeyahay, lagama yaabo inay sidan tahay, waxbaa qaldan. Ayuu Amjad halkan kasoo boodu igu yiri, horta maxaa idinka qaldan? Meeshan waxaan u nimidnay inaan jawiga kusoo bedelano oon ku dalxiisno, ema waxaynu u nimidnay inaad cabsi iyo wax ka sheeksheekaysaan? Halkiibuu Sacad kacay, wuxuu soo qaaday cuudkii, halkiibuu noo tumay. Waxoogaabaan iska heeseesnay, jawigiibaan iska bedelanay, annagoo halkii iskaga faraxsan oo fadhina. Mise waxaanu aragnaa wax nagu soo socda oo kasoo socda meel fog. Kadibna sidii wixii uu usoo socday, usoo socday, usoo socday, waa uu noo soo dhawaaday. Markii uu noo soo dhawaaday, waxaan aragnay nin Suudaaniya oo saaran awrkiisii. Kadibna waa uu kasoo degay, waanuuna salaamay. Halkiibuu nala soo fadhiistay, uu wax nala cunay. Kadibna uuna waraystuu nagu yiri, halkeed ka timaadeen, xaggee degan tihiin? Anaguna markii dambe aan u sheegnay halkaan degan iyo halkaan ka nimidnay iyo sababtaan halkan u nimidnay. Isaguna waxaan ku nidhi, adigu yaa tahay? Markaasuu yiri, ani magacayga waxaa la dhahaa Saalax, waxaanan xoolaha ku hayaa meeshan idiin dhow, muddo 4 sano ana meeshan waa aan joogaa. Halkiibaan shaah u shubnay, timir soo dhignay. Siduu timirtii noola cunay, isaguna aad buu u faraxsanaa oo nala faraxsanaa, sidii uuna dadba aragoy iminka ugu horeysa dad oo kale. Laakiin sidii uu noola fadhiyey, waxaanu aragnay in ay ninkan wax ka yara qaldan yihiin. Waxa uu ka gubnaa intan qoorta iyo jirhkiisa oo dhan, gacanta xataa markuu soo fidiyo timirta qaadanayo, gacmihiisu dhulkan waa ka wada gubnaayeen. Waxa uu ahaa Amjad qof aad u jecel inuu dadka wax weydiiyo uu ogaado. Kadibna Amjad waxa uu weydiiyaa, maxaa kaaga dhacay gacanta iyo dhulkan? Ninkanina waxa uu isku dayaa in uu sheekadan ka boodsiiyo oo uu sheeko kale bilaabo kolba. Anigu markaan u fiirsaday ninkan.
Waxaaban moodaaba markuu fadhiyey, ma garanayo inay inamada kale arkeen, laakiin sidii qof luguhu ka go'an yihiin markuu fadhiyo waxaabad moodaa inuu luga lahayn. Sidii waxa uu nooga sheekeeyaba, waxa uu yidhi: "Meeshan intii aan ku sugnaa waxaan arkay waxyaabo aad u tiro badan oo iga yaabiya." Anigu sidii kale waan u cabsoonay, waxaan idhi ma rabo inuu waxan nooga sheekeeye, inuu waxba noo sheeginba. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan idinka sheekaynayaa mid ka mida waxyaabihii aan kula kulmay meeshan." Inamada kale aad bayba ugu faraxsanaayeen inuu wax cabsi cabsiya uga sheekeeyo. Jawigu jawi qabow buu ahaa, dabbaa shidan, koodhashii iyo bustayaal baa layswada huuyey. Wayba ku faraxsanaayeen in uu ka sheekeeyo waxyaaba cabsi cabsiya. Wixii igu wada dhacay oo dhan idinka sheekayn maayo, laakiin waxaan idinka sheekayn hal mowqif oo igu dhacay. Halkaa mowqifna waxaan hubaa inuu idinku qasbi doono inaad alaabtiina urursataan ood meeshan ka guurtaan. Isla markii uu sidaa yidhi, ani cabsi aada i gashay, xataa jidhkayga waxaa kasoo booday jiridhaco. Waxa uu yidhi: "Waqti waqtiyada ka mid ah waxaan kaxeeyey geelan adeerkay leeyahay, waxaanan u daaqgeeyey meel aad u fog. Deetana gabalkaa igu dhacay si aan geelii xeradiisa ugu soo celiyo. Waxaan is idhi wakhtigaasi waa aan daalanaa, yaro jiifso, kadibna socodkaaga halkaa ayaad kasii wadi doontaa. Kadibna waxaan ku gam'ay geela dhexdiisii. Anigoo halkii ku gama'san ayaa waxaan ku riyooday inantaydii aan dhalay ee Suudaan joogtay, inan u eeg oo garabka sidaa iiga taabanaysa oo igu leh, 'Aabbo, soo kac, soo kac, waxbaan ku tusinayahay.' Kadibna waxa ay dhex martaa geelii. Anigu waxaan dareensanahay in aan anigu kacay oo aan socdo. Sidii ay u socotay waxay istaagtay meel, kadibna farta ayay saa iigu fiiqday. Meeshan ay iigu fiiqayso anu geelaan kusoo dhex jiray weli oo ma arkayo meeshan ay ii tilmaamayso. Mar alla markii aan soo dul istaagay meeshii ay ii tilmaamaysay, waxaan arkay qof dumara oo xidhan cabaayad amba dhar madow, kadibna gacanteeda saa u dhaqdhaqaajinaysa. Ma arkayo waxaan ay samaynayso, laakiin waxaan arkayaa dhaqaaqa gacanteeda. Kadibna waxay igu tiri inantii yarayd, 'Waa hooyo, waa hooyo, eeg.' Markii aan soo dul istaagay garabkeygii ayaan saa usoo qabtay. Mise mar alla markii ay kor iisoo eegtay, wixii aan arkay idinma sheegi karo iyo cabsidii i gashay. Waxay igu tiri: 'I dhegeyso, waxaan ahay Umudanhash, halkan ayaa aan ku noolahay, aniga iyo caruurtayda ayaana iskale meeshan. Haddii aan eeriyadan dambe kugu arko ama aad eeriyadan usoo dhawaato, sidaa aan u qalay neefka geela ah ayaan adigana kuu qali doonaa." Markii uu sheekadii sidaa noogu dhameeyey, anu horta cabsi ayaa i gashay. Inamadii iyo anagu saaban isku wada eegnay, waayo wixii aan iminka markii dhaweyd ka sheekeynayey iyo ninkani wixii uu sheegayey ayaa isku mid noqotay. Saacaddu markii ay gaadhay 12-kii habeennimo, waxa uu yidhi ninkii Suudaanigii: "Waan idinka tegayaa ee salaamada." Waxaan ku nidhi: "Maad nala sii yara fadhidid ood nala joogtid?" Waxa uu yidhi: "Adeerkaybaa isugaya, inaan ka habsaamana ma rabo, saasaan kusii tegayaa." Kadibna waa uu naga kacay. Inta aanu dhaqaaqin wuxuu yidhi: "Meeshan aad timaadeen waa meel halis badan, halkan aad degan tihiinna waxaa iska leh Umudanhash. Waxaan idinkula talinayaa inaad deg deg uga guurtaan meeshan. Buurtan ilaa iyo meesha aan xoolaha ku hayno intaa u dhaxayso oo dhan iyadaa iskale." Mar alla markii uu saa nooga dhaqaaqay, anigu saasaan u gariiray. Amjad iyo Camaarna sidoo kale waa ila mid oo waa ay gariirayaan. Daqiiqad islamanu hadlin, mid kastiba halkiisii ayuu ku aamusnaa. Kadib Sacad baa intuu saa noo soo eegay yidhi: "Oomaad rumaysateen iminka hadalkiisan? Ninkan wax allaalo waxa uu sheegayaa wax ka jira maleh, beenaale weeyaan. Waxaanoo dhanna wuxuu u samaynayaa si aynaan u dhibin oon meeshan uga guurno." Markaasaan idhi: "Maxaanu dhibi? Ma innagaa u dhowba meesha ay ku hayaan geela iyo meeshanan degannahay iskuma dhowa." Sacad waxa uu nagu yidhi: "Halka hadalka ku joojiya, beri shaqo badan baa inoo taalaa, ina keena aan jiibsanay si aan hore u toosno." Sidii baan meeshii ku galnay, taandhadii yareedaan dhisanay, bustayaashii baan ishuwinay, bahashii yareedee meesha noo diirinaysay baan shidanay. Mid kastiba waxa uu dul tegay furaashkiisii. Sidaan haddaba u jiibsanay waxay ahayd inuu bartanka aan dhigano bahashii kulaylisada ahayd ee taandhada noo kuleylinaysay, furaashyadiina mid kastiba koorne uu dhigto. Furaashkaygii waxa uu ku soo beegmay albaabka agtiisa, oo aniga furaashkaygu waxa uu yaalay dhinaca albaabka xigta. Haddaba ani hurdo waa ii iman weyday. Waxaan ka fikirayey arrinkii igu dhacay, islaantii aan arkay iyo ninkan Suudaanigaay wixii uu sheegayey. Arrimihii baa maskaxdayda kolba mid isku keentaa. Markaasaan waxaan idhi: "Islaantan uu ka sheekeynayey ee aad adiguna aragtay bilow ahayd Umudanhash." Kadib waxaan soo qaatay jaajarkii, fiishtii yareyd baan gashtay, waxaanan bilaabay inaan hooyaday khadka kala hadlo. Bahalkii aan u isticmaalaynay aanteenkana waxaanu soo dhex dhiganay taandhada. Hooyaday baan waxoogaa wada hadalnay. Waxay igu tiri: "Iska waran?" "Waan fiicanahay, alxamdulilah." Xaaladana waan u dejiyey, waayo ma rabin inaan ka welwelsiiyo oon u sheego waxaanan meesha ku aragnay. Kadibna taleefonkii baan iska dhigay.
Furaashkaygii baan kolba dhinac isku gedgediyaa, hurdo adaa sheegi. Dhinacayga midig baan eegay, Amjadiyo waa i hurdaanba Caamir. Dhinacayga bidix baan eegay, sidoo kale Sacadna waa uu hurdaa. Halkii anoo iska jiifa ayaa waxaan maqlay cod sidii qof laba dhagax isku garaacaya oo kale. Deetana codkii waa uu soo dhowaadaa, marmar marka ka dambaysa waa uu soo dhowaadaa, ilaa xagga uu albaabka u soo dhowaaday. Kadibna waxay qaaday faduusha, waxaan isiri, waxaan dhagaxa tumaya maad eegtid. Bahashii baan sidaa u yara furay. Markii aan sidaa u furayba waxaan arkay